War dadka lagama abaal dhac, beenna lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa, moogtaa, dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakinta islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeenay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiiba Eritrea xabiib ah, Jabuutiya cadow ah, yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuuti leeda ayadoo haysato oo askar Jabuuti leeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay, asaan aadnay. Ani maqa waxa laga keenaya maanta iyo shalay airportkana diyaarada looga daabulayo ciidamo oo saraakiil oo, maxaan ku rahdaye, loo sii quraayo, gada loo sii wado Eritrean ah. Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Soomaaliya iyo Jabuuti ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhexaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaayiina tawaabuun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadam baana loo yahay. Laakiin Jabuuti waa walaaladeen, waa ehelkeennii, waa walaalkeennii yaraa ee innagu aynu korinay ee xornimadiisa keennay ee ka shaqaynay.